Haddii reer Togdheer ogaada, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha cusbitalka Boorama waa niman saaxiibkii ka soo kala jeeda beesha dhexe. Nin walba gobolkiisu tegiyo ka shaqayn.
Waxaan u sheegaynaa un maanta wixii ka dambeeya, haddii Doctor Warfaa sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhowri weydaan, wallaahi bilaahi qaawanaan baa lagu wada hadlaya.
Waxa badnaana olka annaga waan la kadeedanayo, hoos u aamusannahay waxa qaladaadka ah. Shaqaalaha iyagiina maalin walba oo la bedelayaa gobolka caafimaadka joogay. Doctor Warfaa cid buu matalaa, kursigiisiina nin beesha dhexe ka soo jeedaa ku fadhiya gobolka Awdal.
Doctor Warfaa waxaan ogaanay cidda haysata iyo reerka haysta iyo xisbiga haystaba, wixii baan ogaanay.
Haddii reer Burcow aad joojin weydaan, weliba gaar ahaan marka xiga, waxaan ujeedka halkan usoo joogsanay waxa weeye inaan ka hadalno arrinka agaasimaha cusbitalka Burco, Doctor Warfaa. Run ahaantii Doctor Warfaa waa nin professional oo dhakhtarah, cilmi leh, aqoonteedii iyo waajibaadkeediina si hufan iyo xeerka caafimaadku siduu dhigayaba ugu adeegaya bulshada gobolka Togdheer. Run ahaantii muddooyinkan dambe waxaa soo noqnoqonaya in hayb gaara, hadalka waxba ka dhowri maayo. Doctor Warfaa agaasimihii uu bedelay waa nin reer Burcaa, gaar ahaan beesha galbeedka Burco degtay, Habaryoonis, weliba reer Caynaasho ah. Run ahaantii Doctor Warfaa waxaa weerar joogtaa ku haya hayb, shaqadiisii uu ka gudan layahay. Waxaa muuqata in cusbitalka degmada Burco cid gaarihi manfac gaara ay ku qabtay. Cisbitaalku malaha ma ahayn sida maanta muuqata cusbitaal u adeegaya bulshada, ee cusbitaal waxaad moodaa mansab siyaasi iyo qaaraan lagaga rabo agaasimaha. Waxaad moodaysaa waxaa lagu haysto in waxba afka ka dhowri maayo xisbiga Wadani qaaraan uu ka ribaad moodaysaa. Reer Burco waxay yidhaahdaan marka reer Awdal Togdheer tagaan ama ay Awdal imaadaan, innagaa dadka isugu dhow, weliba gaar ahaan reerkaa Habaryoos. Waxay yidhaahdaan reer Awdal annagaa dad iskugu xigna. Haddana saraakiisha reer Awdal ee shaqa ahaan u tegto gobolka Togdheer, horaan tallaabooyin uga hayna baanka, hadday noqoto hay-addii Save the Children, hadday noqoto hay-addii Caritas, rag reer Awdaloo waxba carab ka dhabi maayo maante. Maantana Doctor Warfaa waxaa ku dhegan isla haybtaasi. Haddii reer Togdheer ogaada, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha cusbitalka Boorama waa niman saaxiibkii ka soo kala jeeda beesha dhexe. Nin walba gobolkiisu tegiyo ka shaqayn. Waxaa la yidhaahdaa dameerinimay ka luntayna caana kalamay lumi, kaga hoyatayna caana loomay hoyan. Haddii reer Burcow aad joojin weydaan, weliba gaar ahaan waxaan aad horta ugu mahad celinayaa maayirkii hore degmada Burco, Cabdisaaq Heero, oo bartiisa Facebooka si dareen leh oo muhiimadda caafimaadku leeyahay uga warbixiyey. Run ahaantii caafimaadkuna waa shayga koowaad ee qof kasta oo nabad haysa ayuu ku taamo. Maantana reer Burco waxaan leeyahay shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin, laakiin institution ba hadday wax leeyihiin ku leeyihiin, institutionna way ku dacwoodaan. Haddii waagii inanka reer Caynaashe agaasimaha cusbitaalka ahaaba 3 bilood baa lagu lahaa dowladda, miyey saxaafadna lagama maqal, cidna kumay xumeen. Maanta hadday ku leeyihiin dowladda lacalla xuquuqaad hadday ku leeyihiin, dee system bay ku leeyihiin, oo wasiirkuba waa reer Togdheer, iskuduwu waa reer Togdheer. Saa daraaddeed in maalin walba waxaad arkaysaa labadii qof ee gobolka loo soo bedelay, taliyaha qaybta iyo agaasimaha cusbitaalka ahaa, inta koor joogtaa lagu hayo cunsuriyad iyo faquuq lagu hayo. Wax la aqbali kara taasi maaha. Meeshan waxay u muuqataa in qaadhaan xisbi meesha laga rabo oo laga qaadi jiray, si toosana loogu abbaarayo si mas-uulkani shaqadiisa u gudan waayo. Doctor Warfaa cid buu matalaa, kursigiisiina nin beesha dhexe ka soo jeedaa ku fadhiya gobolka Awdal. Dowladda waxaan leeyahay, hadday siyaasaddaadii kaa socon weyday, wasaaradda caafimaadku isubeddelka iyo isku shaandhaynta ay ku samaysay isku duwayaasha iyo agaasimayaasha cusbitallada si loo haqabtiro loogana baxo musuqa ku dhex jiray ee laamaha dawliga ah, in qof walba gobolka la bedelo, isdhexgal bulsho iyo integrationkii bulshada laga shaqeeyo, hadday siyaasadda xukuumaddu fulin kari weyday, waxa badnaana olka annaga waan la kadeedanayo, hoos u aamusannahay waxa qaladaadka ah. Shaqaalaha iyagiina maalin walba oo la bedelayaa gobolka caafimaadka jooga, ceeb uma aragno, waa system dawliya. Haddii reer Burco taa diidi waayaan, waxaan leeyahay dowladda dhexaad noo soo bedesho agaasimaha cusbitaalka, hufnaan buu noogu adeegaya, annaga aqoontiisa ka faa'iidaysan. Haddaad idinku Dhac iyo badheedh iyo musuq iyo hawl kale meesha cusbitaalka lagu qarinayey way soo ifbixi.
Marka xiga, horta hadalka waxaa dhameeyey Mawliid oo dee ku noqon maayo, laakiin waxaa yar xoojinayaa un. Anu waxaan moodayay inaanan arrimahan siyaasiga ama xisbiyadu aanay dhexgelin goobaha caafimaadka. Doctor Warfaa in badan baan baadigoob ku hayna, waxaan haystaa reer Burco dhan baan canaanaynon eedeynayni oona war reer Burco iyo ninkan ammaan siyaadaan hayni, laakiin ugu dambayntii waxaan ogaanay inay hayb gaara ama dad dan xisbi gaara u adeegayay inay haystaan. Waa laga fiicnaa haddii aad mataqaanaa qofka aad qaniinto waa la sababeeyaa, waa inaad waxaad ku qaniintay in aad ummadda u sheegto, laakiin adigoo kusoo hoos dhuumanaya xisbi dan gaara leh inaad ninka agaasimaha isbitaalka ee Burco weerarto waa laga qurux badnaa. Annagu halkan waxaan ka sheegayaa oon doonaya inaan ku yar daro hadalka Doctor Warfaa. Waxaan ogaanay cidda haysata iyo reerka haysta iyo xisbiga haystaba, wixii baan ogaanay. Waxaan u sheegaynaa un maanta wixii ka dambeeya haddii Doctor Warfaa sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhowri weydaan, wallaahi bilaahi qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Waa halkii ninkii wey laysma dhowraya. Hadda wixii ka dambeeya way dhammaatay. In badan baa ninkaa sharafta iyo sumcaddii karaamada leh ee muhiimadaha caafimaad ah aad weerar qaawan ku qaadeen. Hadda wixii ka dambeeya lama kala waa laysku bareerayaa. Waxaan u sheegayaa qorada, war haddaynu isku haynay marka hore arrimo hore, waa dee warfaakiyan siyaasiyan maaha, waa shaksi horey baana rag caynkaasa u beegsateen, maantana idinkaa ugu futa xun oo bulshada cod ka raba. Waxaad doonaysaan in laynagu dhiso kursiga madaxtooyada, in bulshada aad wax cod ka doonaysaan, sidaa qaawinna waad u socotaan, aan weliba dhaqan islaami iyo dhaqan insaanimo mid aanan ahayn. Haddii aad ka joogi weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa la isku soo badbaxaya. Waa ka baxay.